Aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska ee House of Commons ayaa shalay dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, waxaana xildhibaanada dooda ka qayb qaatay dhammaantood isku raaceen muhiimadda ay gobolka iyo dalalka reer galbeedka oo Ingiriisku ugu horreeyo u leedahay Somaliland oo aqoonsi ka hesha beesha caalamka. Mudanayaasha ayaa u soo jeediyey dowladda Ingiriiska inay qaadato go'aan geesinimo leh, islamarkaana ay ka shaqayso sidii ay Somaliland uga caawin lahayd inay noqoto qaran madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Doodda mudanayaasha aqalka hoose ee Ingiriiska ayaa ka dhalatay mooshin ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland oo uu golaha hor keenay xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson. Xildhibaanka ayaa socdaal ku yimid Somaliland. Fadhiga baarlamaanka Ingiriiska ee shalay waxaa fadhiyey oo goobjoog ka ahaa doodda lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland xubno ka tirsan wasiirada dalkaasi, kuwaasoo la hordhigay su'aalo iyo soo jeedimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Haweeney ka tirsan baarlamanka UK ayaa dowladda ay ka tirsan tahay hordhigtay qaladka siyaasadeed ee mowqifka xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ee khuseeya go'aaminta aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Rushanara Ali oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bangaladesh oo ka tirsan dalkii uu Ingiriisku gumaysan jiray ee ku midaysan ururka Barwaaqa Sooranka ayaa sheegtay inay tahay qalad aan la iska indhatiri karin in aqoonsiga Somaliland lagu xidho wadahadallo dhex mara Soomaaliya. Waxaana su-aasha arrintan ku saabsan weydiisay wasiirka arrimaha Yurub u qaabilsay UK Chris Heaton oo ku sugnaa fadhiga baarlamanka. Haweeneydan waxa ay tusaale u soo qaadatay dalka ay u dhalatay ee Bangaladesh xilligii uu ololaha ugu jiray madax bannaanida iyo ka go'a dalka Bakistan, xilligaas oo dowladda Ingiriisku taageertay madax bannaanida Bangaladesh. Waxaana sheegtay inay fadeexo iyo ceeb ku tahay dowladda Ingiriiska inay ku doodo in madax bannaanida Somaliland ku xidhan tahay wadahadal dhex mara Soomaalida.
To him for giving way. And I just wanted to draw a parallel to the country I was born in, Bangladesh. And the UK government, then government, did take a leadership role and supported the right to self-determination of the country I was born in in the war of independence between Pakistan and Bangladesh. It didn't say that Pakistan should be determining the future of the independence of what became Bangladesh. Does he not see how ridiculous that position is that he's taking?
Waxaan doonayaa inaan tusaale u soo qaato waddankii aan ku dhashay ee Bangaladesh. Dowladdii Ingiriiska ee markaa jirtay waxa ay si toosa u taageertay gooni iskutaagga waddankii aan ku dhashay ee Bangaladesh oo markaa halgankiisa madax bannaanida kula jiray waddanka Bakistan. Dowladda Ingiriisku may odhan Bakistan ha go'aamiso gooni iskutaagga Bangaladesh. Wasiirku miyaanu arkayn wax lala yaabo in ay tahay taa cagsigeeda in imika la qaato oo la yidhaah Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ha dhammaystaan howlahooga? Sidaas ayay tiri xildhibaan Rushanara Ali. Dooda mudane Rushanara Ali waxaa taageeray islamarkaana carabka ku adkeeyey xildhibaan Gavin Williamson oo mowqifka ay dowladda Ingiriisku ku xidhay aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay mid ka soo horjeeda dowlad wanaagga iyo taageerada ay mudan yihiin dadka waxqabsaday.
Generosity of my right honourable friend. And if we take the position that he's espousing at the dispatch boxes, that he wants there to be discussions between Somaliland and the Federal Republic of Somalia.
Haddii aynu nidhaa Somaliland iyo Soomaaliya iyagu arrimahooda ha dhammaystaan, waxa aynu go'aanka kama dambaysta ah iyo awoodda oo dhan gacanta u gelinaynaa waddan aanay ka jirin nidaam doorashooyin oo xor ah, waddan aan lahayn nidaam sharci dejineed iyo mid cadaaladeed. Taas ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson.
Many, many years. Doesn't he also recognise that the fact that it cannot be the situation where the Federal Republic of Somalia can have a veto over the independence, and actually Britain does have a role in convening these discussions, leading these discussions, especially as the UN penholder on Somaliland and Somalia?
Haddii aynu sidaas yeelno, waxa aynu si toosa u dhiirigelinaynaa dowlad xumada kuwii iyagu dowlad wanaagga samaystay ee horumarka iyo qiyamka wanaagsan la yimid oo ay ahayd in aynu garab istaagnaa. Waynu dabraynaa, ayuu yidhi xildhibaanku. Dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee shalay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hay-adaha sharci dejinta ee Ingiriiska miiska intaa leeg siiyaan qadiyadda Somaliland, maadaama maqaamka la siiyey iyo doodaha xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee taageerada u muujiya ay ka mid yihiin guulaha siyaasadeed ee qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.